Muddadaasna waayo fara badan ayaanu soo maray, wanaagsan, isku faraxsan, saaxiiba, say fiican, aabbo fiican, mujaahid fiican, madaxweyne fiican, siyaasi fiican, dalkiisa iyo dadkiisaba jecel. Hadday halgankii tahay, 8 sannadood oo dhowdhowbu halganka ku jiray. Intaa uu siyaasadda ku jirayna anna waan yaraa, carruurteeduna way wada yaryaraayeen, qaarna mabay jirin ikhtiyaarka qaar. Wuxuu odhan jiray maalinta hebel iyo hebel, xataa haddii la yidhahdo hebel waxaanuu kugu sameeyey, keerigu kugu sameeyey, wuxuu odhan jiray intuu wanaagii qabtay ayaa ka badan.
Samir iyo iimaan inuu siiyo qoyskiisii iyo xaaskiisii, qalbiga Allaha u qaboojiyo. Somaliland oo dhanna iyo reer Somalilandna tacsi aad iyo aad u tiiraanyo badan baanu u gudbinaya. Way jirtay markii uu isagu joogay dee inaanu mucaarad iyo maxaafidba kala ahayn, laakiin waqtigan oo kale waxa weyn waqti la xasuusto wanaaggii uu Somaliland u sameeyey, halgankii uu soo galay, taariikhdiisii quruxda badnayd.
Weligeenba Axmed oo nool aynu ka sheekaynayno, isagoo maqan kama sheekaynayno, isagoo jooga ayaynu ka sheekaynaynaa. Buugganina sooyaalkiisa taariikheed oo sugan, insha Allah bidmillaahi kariim, baa halkaa qof waliba ka akhrisan doonaa. Xagga siyaasaddana dad fara badan ayaa caawa ka hadlaya. Anigu waxaan filayaa, Luqmaanow, su-aalahaad weydiinaysaa inay ku beegan yihiinuun marwadiisii, reerkiisii, xaaskiisii, caruurtiisii. Annagu Axmed sidee baanu u naqaanaa iyo maxaanu ka naqaanaa? Muddadaasna waayo fara badan ayaanu soo maray, wanaagsan, isku faraxsan, saaxiiba, say fiican, aabbo fiican, mujaahid fiican, madaxweyne fiican, siyaasi fiican, dalkiisa iyo dadkiisaba jecel. Axmed annagoo yaryar baanu dabcan isguursanay. Markaaba siyaasadda wuu ku jiray. Intii ka dambaysana ilaa maantadaasaynu joogno siyaasadunbuu ku jiraa, ama tii Soomaaliyeed ha ahaato ama ta Somaliland ha ahaato, dee u badnaa. Hadday halgankii tahay, 8 sannadood oo dhowdhowbu halganka ku jiray. Intaa uu siyaasadda ku jirayna anna waan yaraa, carruurteeduna way wada yaryaraayeen, qaarna mabay jirin ikhtiyaarka qaar. Marka waxaa la isweydiin karaa, la odhan karaa, aabba nooceeyu Axmed ahaa? Mathalan, isagoo maqan oo aan nala deganayn oo nala joogo kulligayo wada yaryarahay, Axmed nagama maqnaan jirin. Dareenkiisa iyo hadalkiisa iyo xidhiidhkiisu mar walba wax nala socda ayuu ahaa. Mathalan, berigaa teleefoonadan iyo waxaan dee sidan umay sahlanayn, WhatsAppkan iyo social mediadan faaska ah ee lagu xidhiidhayaa ma jirin. Axmed waxaan filayaa kolley qaar dad kalena way jireen, laakiin dadkii ugu horreeyey inuu ahaa inuu cajalado ku hadlo qof ama Diri Dhaba ka imanaya, halganka frontka ka imanaya, ama Addis Abababa markaa hadduu joogo ka imanayay, oonu Axmed caruurtiisa iyo aniga ama cajalada noo soo duubi jirin ama waraaqa noo soo qori jirin, aanu waayihiisa nooga sheekayn jirin, aanu anana diri jiray. Maalan carruurta xataa homeworka ay loo soo dhiibo, Axmed marmar buu frontka odhan jiray, "Iigu soo dira." So markaa horta caruurtaydu, caruur ilmo waliba dee aabbiyi hooyo uu u baahan yahay uu la koro, laakiin hadduu aabba uun isagoo maqan caruurtiisa koritaankeeda iyo akhlaaqdooda iyo korintooda iyo duruustooda iyo wuxuu sheegidooda uu involved ahaa ama ku dhex jiray, Axmed habeentaa nagamu gabin. Wuxuu ahaa aniga, wuxuu ahaa saaxiib weyn oo wanaagsan, wuxuu ahaa say wanaagsan, ixtiraama, aanu isjecel lahay, ubadka iyaga, maxay ahaydtay, arrinta markaa socotay siyaasadda, wax walba Axmed waanu ka wada sheekaysan jiray. Wuu iiga warrami jiray had iyo jeer, wuxuu igu dhiirin garan jiray barka warwar badan baa nagu jiro. Wuxuu jiray dee inta badan halganka frontku ku maqnaa. Hadduu ku maqnaana wuxuu ku dadaali jiray had iyo jeer dhibaatooyinka kala kulma halkaa ama waxyaabahu ku jiro inaanu na soo gaadhsiine. Wuxuu iska dhigi jiray oo cajalayada noogu soo qaban jiray oo nooga sheekayn jiray uun wanaagga halganka uu leeyahay, qadiyadda aynu ku jiro, inaynu dalkeenna xoreynayno. Aad iyo aad isugu dhow ayaanu nahayoo waxaan la yidhaahda gaaladu tidhahdo very close. Haddaanu go'aamo waaweyn qaadanayno waanu wada qaadanaa. Haddaanu, maxay ahaydtay, qof aanu aragnay inuu talo u baahan yahay, taladaa kulligayo waanu ka wada qayb galaa. Markaa siyaasadda badan ee uu Axmed ku jiray ee pressure badanay xagga reerka maaha, xagga dalka ka saarayd, annagiina waxay naga dhigtay dad strong ah oo xoog weyn oo isku duuban oo Wada shaqaysta oo wada hadla oo wada sheekaysta ah oo maaragta isla taliya, taasay naga dhigta. Runta haddaad doonayso, waxaan kula talin lahaa horta buuggan ha akhriyaan dhallinyaradu, waayo xataa caruurtayda aan kuu sheegayan kuleeyahay aad iyo aad bay arrimaha ula socdeen ba caruur markay buuggan akhriyaan wax badan ka barta. Marka dhallinyarada soo koraysa, idinka qoladiinan xataa maanta ila joogtaa, Luqmaan oo ka mid tihiin, buugga ama siyaasadda mustaqbalka dalkuna waa idinka iyo wixii idin la-eg iyo wixii idinka yar iyo wixii soo koraya. Marka buuggan iyo Axmed waxaan anigu odhan lahaa dhallinyarada ka barta waxa weeye dulqaada horta la yidhaahdo. Axmed qof aad iyo aad u dulqaad badan ayuu ahaa. Siyaasadda Soomaalida waa taqaanaa, waxa weeye iska daaba halgankii markaynu ku jiray oo qof waliba halganka arkayay, dee waa sacrifice qof waliba samaynayo iyo naftiisa hurudu samaynayo. Laakiin xataa markaynu dalka soo galay, ama madaxweynaha ka ahaado ama markii dalka dhismihiisa ahaado, uu wax weyn Axmed ka qaatay. Dadka siyaasadeenu Soomaalidu sideedaba way adagtay, dadkeenu sida loo manage gareeya way adagtay. Axmed waxa ka baranaysaan oo haddaad dhalinyaro tihiin waxa dulqaad la yidhaahdo, waxa ka baranaysaan waxa dad jacayl la yidhaahdo iyo dal jacayl, waxa ka baranaysaan waxa la yidhaahdo adiyad qadiyadaada shakhsiga ah, taada personalka ah, had iyo jeer iyada uun ha ku fororine, ta dalka iyo ta guud iyo dadka kugu xeeran iyo dadkaad maamulayso ama xukumayso ama hoggaanka u tahay toodana eeg, taa ka barta. Waayo qofka leaderkii haddaanu ra'yi walba dhegaysan, haddaanu ku korin dadkaa la shaqaynaya, inta badan waa dad ka yaryar dadka la shaqaynaya, ama xataa hadday la eg yihiin, experienceka siyaasadda qofkaa leaderkii uga badan yahay. Marka Axmed anigu waxaan qabaa ta ugu weynee laga baran karaa ee dhalinyarada aan odhan karaa ka barta waxa weeye wadaneed jacaylka iyo dulqaadka iyo dadka isku wadka. Haddii la yidhahdo qofkaasaa maanta waxaa xumeeyey, isagoo afkiisa kula hadla oo u yeedha oo weydiiyo oo yidhahda maxaa dhacay mooyaane, qofkaa kale muu maqli jirin waxa uu ka sheegay. Wuxuu ahaa ninka ma intuu shaqaynayay mooye inta kale muu ahayn Axmed dadka ama makhaayad fadhiista ee ka sheekeeya ama meel kale taga. Guriguu joogi jiray, wuu noo sheekaysan jiray, waanu wada sheekaysan jiray, waanu wada ciyaari jiray, carruurta wuu la ciyaari jiray. Marka uu guriga joogo maad moodayn inuu madaxweyne yahay ama chairmanka yahay ama hogaamiye yahay. Markuu aabbo yahay iyo ka barta labada isku wada labada role. Aabbaa wanaagsani hogaamiye wanaagsan weeye, hogaamiyaha wanaagsani aabba wanaagsan weeye. Axmed abaalka wuu celin jiray. Qofka maalin wuxu tara Axmed muu ilaawi jirin weligii. Wuxuu odhan jiray maalinta hebel iyo hebel, xataa haddii la yidhahdo hebel waxaanuu kugu sameeyey, keerigu kugu sameeyey, wuxuu odhan jiray intuu wanaagii qabtay ayaa ka badan.
Innaa lilaah wa inna ilaahi raajicuun. Iminkaanu ka soo baxnay madaxweynihii hore Axmed Silaanyo baa geeridiisii lanoo soo sheegay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa iyo dembigeennaba Alla ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Ilaahayga weyne waaxidkaa baynu ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu siiyo qoyskiisii iyo xaaskiisii, qalbiga Alla ha u qaboojiyo. Somaliland oo dhanna iyo reer Somalilandna tacsi aad iyo aad u tiiraanyo badan baanu u gudbinayaa. Anugu maxay ahayd Axmed waxaan xasuusanahay berigii SNMta aan London joognay, eenu maxaa ahayd wada shaqaynaynay, ee aanu ka shaqaynaynay sidii aanu adduunka u tusno xasuuqa ka dhacday Somaliland. Taasaan anugu mar kastaba aan xasuustaa. Marka magac weyn, sharaf way jirtay markii uu isagu joogay, dee inaanu mucaarad iyo maxaafidba kala ahayn, laakiin waqtigan oo kale waxa weyn waqti la xasuusto wanaaggii uu Somaliland u sameeyey, halgankii uu soo galay, taariikhdiisii quruxda badnayd.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah Oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyadahayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.